Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Axibatii fi llah, waxaan halkan in sha Allah ka bilaabi doonaa caawa oo aynu si joogta ana ugu kulmi doonaa biidni illaah xilli ka xilli barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku hormarino akhriskeenna. Barnaamijkaasi waxa uu la magac baxay Qormo iyo Qoraageed. Qormo iyo Qoraageed waa qoraal iyo ta'liif ama buug iyo qoraagii buuggaasi qoray oo aanu inta soo fadhiisino TV-ga aada si toosa idinkuna su-aalaha u weydiin doontaan, innaguna aynu u wareysano si buuggaas iyo waxa uu xambaarsan yahay aynu uga wada boganno. Waxaa muhiimadda aynu ka leenahay hadafka barnaamijkuna uu yahay inaynu dhinac mujtamaceenna xagga akhriska kor ugu soo qaadno oo aynu kobcino akhrinta, maxaa yeelay ummadii waxa ay ku horumartaa akhriskeedu horumara. Mar kasta oo mujtamacu dhinaca akhriska uu ku hormaro, waa mar kasta oo dhinacyada kale ee nolosha uu ka hormaro. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aayaddii u horeysay ee lagu soo dejiyey waxay ahayd wax akhri. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaa ay ahayd aayaddii u horeysay ee suubanaha calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu kusoo dejiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa ahamiyadda ay leedahay wax akhrintu. Mujtamacii Carbeed ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo dhex saaray waxay ahaayeen mujtamac mashaakil fara badan ee nololeedii ay haysteen. Haddana wixii kale oo dhan inta indhaha laga laabtay ayaa waxaa laga bilaabay akhriska. Maxaa yeelay marka ay mujtamacu wax akhriyaan ayay waxay fahmayaan daldalooladooda iyo khaladaadka kaleetee fara badan oo markaas meeshii kasta ee daloosho ay iska gufayn karayaan. Mujtamaceenna Soomaaliyeed waxaa inta badan la dhahaa waa mujtamac afka wax isugu gudbiya ee ma aha mujtamac wax akhriya. Waxaan isleeyahay meelaha aynu ka jiifno bay ka mid tahay. Haddii aynu noqono dad wax akhriya ee markaa la socda adduunyada iyo waxyaabahaas nolosheenna kusoo cusboonaadee mustajadaadka ah, waxaa dhici karaysa inaynu noqono mujtamac kobca oo horay usoo kaca. Keenna inta istiilo awoodiisa bannaanka usoo saarahee wax qora, marka uu hal buug qoro ayuu banjaraa. Maxaa yeelay mujtamacii uu usoo qoray ee intaasoo sannadood wixii uu maskaxdiisa ku kaydinayey ee uu maskaxdiisa kasoo miirayey uu usoo daabacay ee qaab fiican ee qurux badan uu ugu soo gudbiyey, marka ay ka hoos qaadi waayaan, marka kitaabadii ama buugaagtii ay qoreen dadkii qalinmaalka ahaayee wax qoray ay meelaha dukaamada iyo maktabadaha lagu iibiyo buugaagta ku basbeelaan, waxaa ku dhalanaysa qofkaas inuusan mar dambe ku dhiiran inuu mid kaleeto soo qoro. Halka mujtamacaadka kaleeto ee horumarka lagu tilmaamaa ay iyagu isku dhiirigeliyaan, oo waxaad arkaysaa in qofku xitaa uu u iibsado buugga si qofkii qoray uusan u daalin ee uu wax kaleeto usoo saaro, isagoo maadada uu gudbinayo iyo fariinta buuggu xambaarsan yahayba ka dheragsan ayaa laga yaabaa inuu qaato oo uu maktabadiisa ku biiriyo. Asbaabta iyo ahdaaftana ay ka mid noqonayso inuu qofkii qorayna dhiirigeliyo, buugganna ajyaal dambeeto iyo cid kaleeto uu anfaco, isagana dakhiiro iyo kayd maktabadda u gala uu u noqdo. Waxaynu ogsoonahay wadankan la yidhaahdo Jabaan, Yaabaan, waxa ay ku horumartay ee mujtamaca kaleeto ay uga horumartayo dunida inteeda kaleeto waa akhriska. Waxaa dhowaan ay u dabaaldegeen in ay ka xoroobeen oo ay ka baxeen ummiyada iyo jahliga uu qofku jaahil ka yahay inuu wax akhriyo ama wax qoro. Waxa ay noqdeen mujtamac 100% waxna akhriya waxna qora, waxaana dhaxal siiyey waxa weeye meel kasta ayay waxay ku horumariyeen akhriska. Xataa meelaha caamka ah ayaa waxa yaala yacni buugga aada u baahan tahay Jabaan dhexdiisa marka aad qaadaysid eed soconaysid si yaroo fudud baad u helaysaayoo subermarketadii baad ka iibsan kartaa, meel kastaa si sahlan loo dhigay. Mujtamacuna waxay noqdeen mujtamac hadday tareen saaran yihiin iyo hadday lugeynayaan iyo hadday meel fadhiyaan oy bas sugayaan, dad wax akhriyaya oo yacni bil kasta.
Buugga inta qabtaan dhammaynaya. Mujtamacaas oo kaleeto ayaa wuxuu noqonayaa mujtamac horumara. Qofkuna marka uu buugga noocan oo kale ah inta gacantiisa soo galo uu akhriyo, wax qofkani uu 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano uu qorayey ee uu ururinayey ayuu wuxuu ku helayaa muddo bil ka yar. Marka aqoontaadiibaa kobcaysa, garaadkaagiibaa kobcaya oo bislaanaya. Waxaan noqonaynaa mujtamac xadaarad leh oo ilbaxnimo uu ku faano hadhowdii yeesha, kana hormara meelaha maanta uu ka burbursan yahay. Waxaynu rabnaa barnaamijkeennan Qormo iyo Qoraageed inaynu ku casumano dadka qalinmaalka ahee iyagu ta'liifka sameeyey ee wax qoray ee aqoon-yahanada ah, dadkaas wixii ay qoreen inaynu markaa halkan kusoo bandhigno kuna wareysano buug kastaa waxa uu xambaarsan yahay iyo fariinta uu inoo sidona aynu ku dheehano iyo meelaha laga heli karayo oo markaa qofkii u baahani uu ka raadsan karayo. Waxaa maanta barnaamijkeenna oo aynu leenahay waa xalqadii koowaad ee barnaamijka Qormo iyo Qoraageed. Waxaa marti inoo ku ah hooyo Soomaaliyeed, dhinaca kalena ah macalimad iyo aqoon-yahanad. Mujtamacu waxa uu ka kacaa waa hooyo. Hooyadu maadaama ay lafdhabartii tahay, maadaama mujtamac kasta meesha laga hago, al-ummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi ayuu lahaa. Al-ummu madrasatun, hooyadu waa iskuul, iyadaa madraso dhammaystiran ah. Meeshii mujtamac oo dhan laga hagayey, maadaama hooyo ay fadhido, ayaynu waxaynu go-aansanay inaynu daahfurka barnaamijkeenna iyo albaabka aynu ka gelayno ka dhigno inaynu ku casumno hooyo Soomaaliyeed oo dhinaca kaleetona ah macalimad Soomaaliyeed oo ilaa muddo dhowr iyo toban sanadooda macalimad ku ahayd wadankan, wadamadan aynu joogno, wadanka Sweden gaar ahaan. Buug hooyo ay kaga waramaysona inoo soo gudbisay oo soo qortay. Waxaa maanta halkan stuudiyaha ila fadhida oo marti inoo ku ah, buuggeedana inoo ka warami doonta, hooyo ama aan idhaahdee macalimad Fawsiya Yuusuf oo qortay buugga Hooyo Waa Hadi. Hooyo Waa Hadi, hadi ereyga ah iyo waxa laga wado mar dhow baynu weydiin doonaayo, iyadaa inoo sheegi doonta. Hooyo Waa Hadi kol ay habar indhola tahayba. Buug runtii aada u qiimo badan oo anigu intii aan ka dheehday aan ka helay information iyo macluumaad ama xogo fara badanna aan ka helay ayuu noqday. Idinkana waxaan rajeynayaa goordhow marka uu gacantiina soo galo inaad u riyaaqi doontaan oo aad aada uga heli doontaan. Fawsiya waxa ay ahayd dadkii dugsiga sare waxbarashadoodii hoose, dhexe, sare kusoo qaatay wadankii Soomaaliya waqtigii nabadda iyo berisamaadkii. Kadib markii qaxa uu dhacay ee dalkii laga soo hijrooday, dadkii u horeeyey ee soo baxay ee qurbaha 90-kii soo galay ayay ka mid ahayd. Markii ay soo gashay may fariisan oo hankii waxbarasho iyo dadaalkeedii kamay harine, meeshiibay kasii laba jibaartay oo waxay dib u bilowday waxbarashadii, maadaama wadan iyo dal ku cusub ay timi. Dugsi dhexey mar kaleeto ku noqotay, dugsi dhexe iyo dugsi sarey dhammaysay, ilaa jaamacad bay sii wadatay, ilaa markii dambeeto ay ilaa dhowr iyo toban sano muddo gaaraysa, 15 sannadood ayay hadda waxay tahay macalimad, waxay ka tahay wadankan Sweden. Waxa ay bartaa ilmaha oo maadooyinka ay barto ka mid ah af Soomaaliga ay buuggan inuu kusoo qortay murtida iyo maahmaahyaduba ay dhex buuxaan, ay ka buuxaan. Fawsiya Yuusuf ayaan maanta innaga oo wada jirna, aniga iyo idinkuba, waxaynu kusoo dhaweyneynaa stuudiyaha Somali Cable. Waxaan leenahay Fawsiya, soo dhawow, waa xarunta London wey.
Mahadsantihiin.
Fawsiya, waxaa hortayda yaala dadka ina daawanaya ee akhyaarta ah ee qiimaha badan ee dunida dacaladeeda ina ka daawanayaana ay arkayaan buugga la yidhaahdo Hooyo Waa Hadi oo aada ugu talagashay mujtamaceena Soomaaliyeed inuu ku fahmo hooyo halka ay kaga taalo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kaleeto guud ahaanba.
Inta aanan su-aalaha buugga iyo waxyaabaha uu ka hadlayo gudaha usii gelin, waxaan marka horeeto jeclaan lahaa inaad noo sheegtid maxaa kugu dhaliyey inaad qortid buug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin adiga iyo channelkuwa. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaa igu casuntaan, aniguna aan ku gudbiyo wixii aan halkaa kusoo qoray, dee anigoo fadhiyaba aan wax ka taataabto. Waayo inagu Soomaali baynu noo, haddii cunto la sameynay laynagu yidhahdo waa kaa resabtkeediiyo sameeya, waxaynu ka jecel lahay inaynu aragno iyadoo cuntadii la sameynayo. Marka inaan wax ka idhaahdo muhiim bay inoo tahay baan u malaynaya. Waxaa igu kalifay buuggan hooye inaan wax ka qoro. Hooye horta dee saad adiguba sheegtay waa tiirkii reerka ama bulshada lafdhabartoodii weeye. Qof waliba qiimaha ay hooye leedahay wuu garan karayaa, hadduu weyn iyo hadduu yaryahayba. Cid ula dhiganta hooyo qof hooyadii ma jirto, hadday kalgacal noqoto iyo hadday ixtiraam noqoto iyo hadday xusuus noqotoba, xitaa hadday dhimato. Hooyo marka la yidhaahdo qofku haamadu isqabanaya markuu hooyadii ka sheekaynayo. Waa waxyaabaha ku tusaya inay hooyo ka duwan tahay cid kasta oo nool, hadduu gaal iyo hadduu islaam yahayba. Hooyo sidaas baa lagu wadayahay. Hooyo waxay u kalifay, dadku way kale hooyo jecel yihiin. Waxaan ahaa hooyo, waxaan ahaa inan hooyadeed aada u jecel, waxaan ahaa qof aada ugu dhadhow baan ahaa hooyaday. Ilaa aan ka fekeri jiray mararka qaarkood, talow hadday hooyadaa dhimato adigu miyaad noolaan doontaa? Waa yaraantaydii oo ilmuhu wuxuu isleeyahay de waa aragteenoo haddii ilmaha wax lagu sameeyo wuxuu ku odhanaya hooyadii baan kuu sheegaya. Wuxuu u qabaa ilmuhu hooyadii inay wax walba tahay, oo haddaad wax samayso iyadu ay kaa celinayso oy dee kaa qofka kale ee wax ku sameeyey inay iyadu ka xoog badan tahay oo ay wax uga qaban karayso. Markaan weynaadayna sida un baan ku ahaa runtii hooyaday. Markaa qoraalkii markay noqotay inaan wax qoro, waxaa in badan muddo dheer igu soo dhacdhacayay haddaan wax qori lahaa inaan ka qoro hooyo si qiimaheeda aan bannaanka usoo dhigo. Inkasta oo qiimaha hooyo cid waliba og tahay, haddana waxaan jeclaystay inaan anigu bal hadda bannaanka soo dhigo hooyo qiimaheeda.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaana rajaynayaa kolley in aad aada ugu dadaashay arrintaas oo aada wax badan ka qabatay hooyo qiimaheediina in badan oo kamid a aada bannaan ka soo dhigtay. Magacan aada buugga u doortay ee ah "Hooyo waa hadi kol ay habar indhola tahayba" ama "Kol ay habar indhola tahay", cinwaankan iyo taytalkan aada dooratay muxuu ka turjumayaa? Hadi maxaa laga wadaa guud ahaanse? Koley in badan oo Soomaalida ka mid ah waxaa laga yaabaa ereygan ama cinwaankani inuu ku cusub yahay, adigana uu macno kaleeto oo qoto dheer kuu leeyahay. Marka bal iyadana haddaad wax nooga sheegi kartid way fiicnaan.
Waa runtaa. Horta waa mahmaah Soomaaliyeed, hooye waa hadi kol ay habar indhala tahay. Geedkan haddii la yidhahdaa waa geed weyn oo har macaan oo kulayl iyo qabowba dadka wax ka tari kara hadduu qofku hoos seexdo, muuqahaana aada u qurux badan weeyaan. Marka waxaa laga wadaa uun maadaama uu waxtar badan leeyahay oo geedaha qaar baa qodax lahoo adigoo isla midho kasoo gooso ku xagta, isagu laakiin maaha, waa geed muuq qiisuna qurux badan yahay, dee waxtarkiisuna uu yahay aada wuxuun ka taransanayso oon wax dhiba ku yeelin. Waxaa laga wataa markaa baan isleeyahay anigu mahmaahda haddaan dhuuxo, inkastoon hore cidi iigu sharxin, haddana haddaan maankayga er la kaashado, hooyo inay tahay wax aan waxba ku yeelaynin, inay wax ku tarto mooyaane. Marka sidaas ayaan mahmaahda u malaynaya, aniguna aan usoo qaatay mahmaahdan inay hooyo tahay tii un wax ku taraysay mar walba si kastoo
Haba ahaato.
Kolay habar indhala tahay. Waxaa la ogyahay hooye hadday guriga joogto inay iyada oo xitaa aan indhalahayn wax badan qaban karto. Marka aanay wax kala qabanin, hadalkeeda ayay wax ku maamuli kartaa hooyo. Waxaa jira hooyooyin badan oo buka ilaa habeenkay ilmahooda dhaleen jiifa, Haddana gurigoodu uu degan yahay, hadalkaad uun ku maamulaya wax.
Waa gartay. Marka indhala-aantu haddii ay shalay markaas iyagu ka wadeen Soomaalidii hore mahmaadan aliftay, hooyadii indhaha la-ayd ee aynu garanaynay iyo qofka indhaha la ee aynu wada naqaan, ma la dhihi karaa maanta aynu qurbo joogno oo in badan oo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay ka indhala yihiin ama ka yacni aysan xiriir lalahayn dhaqanka meeshan aynu ku noolnahay iyo luuqadiiba, haddana ay hooyooyin ku yihiin oo ay ku ubad korsanayaan oo meeshii ay degan yihiin, iyagoo intaba ka indhala oo ilmuhu ay uga faradhudhuuban yihiin fahankii dalka lagu nool yahay iyo afkiisiiba, ayay haddana waxay noqonayaan hadigaas harka weyn ee la harsanayo oo hooyo aan marna laga maarmayn kaalinteeda?
Haa, waynu odhan karaynaa. Waxaynu u odhan karaynaa haddaynu soo qaadano tusaale yar, waxaa qurbaha soo galay, weliba Yurubta soo galay, hooyooyin fara badan oon waxna qorin waxna akhriyin. Saasay tahay intay wadankii halkuu ku yaalla aa garanaysaan kala soo dabaashaan ayay Yurub geeskeeda iyo bartankeeda la yimaadeen, iyakoo weliba wata caruuro fara badan oo aan luqad aqoonin ayay haddana meeshay doonayeen ay soo gaadheen. Waa karti baan odhan karaa. Marka hooyo way ka indhala'day, waa run, Yurub wax badan bay ka indhala'ayd, inkastoo markay muddo joogta ay wax badan ka baran karto, iyadoo meel walba ka indhala ayay gashay ilmaheeda dartii. Marka maanta way mahmaahdani way anfici kartaa baan isleeyahay hooyooyinkaa faraha badan ee soo galay wadamada.
Aada iyo aad, baaraka allahu fiik. Waxaa in badan laga yaabaa in qofku marka uu wax qorayo maanta inta uu u fadhiisto berri ma dhammaynayo, oo kolley waqti bay ku qaadanaysaa. Qof walbana waxa uu qorayo iyo waxa uu ka hadlayo bay ku xiran tahay hadba sida uu ugu dhaqsan karo ama uu ula jiitami karo. Mowduucan aad qortay waa mowduuc ugub, yacni qoraalka noocan oo kale ah iyo hooyo in laga hadlo oo wixii laga qoray horey looga qoray lasoo ururiyo oo qofku uu markaas tixraac fara badan raadsado. Waxaa laga yaabaa mowduuca inta wax ka qortay ee Soomaali ah inay aada u xadidan tahay hadday jiraan, oo markaa qofka raadinaya uu u baahanayo waqti dheeraada. Imise waqti la eg ayaa kaa galay buuggan qoridiisa?
Waktiga iga galay waa wakti aada u badan, inkastoo aanan markaan bilaabay ilaa waktigaan dhameeyey aanan xidhiidhi qoraynin. Wada waad iska garanaysaa, hooyo joogta oo qurbo joogta oo iyadu wax dhigata oo shaqaysa oo gurigay carruurta u joogaan, inaanay intay bilowdo dhammayn karin.
Sax,
Waqti ay igu qaadan lahayd ma garanayo, laakiin muddo 5 sannadood cagacagaynaysa ayaan anigu buuggan ku qoray. Weligeyna hore umaan arag hooyo wax laga qoray, manaan helin intii aan baadhayay, laakiin waxaan soo urursaday waxaa ka mid ah ama gabayo loo tiriyey hooyo ama heese loo tiriyey hooyo ayaan soo urursaday, ama dhibaatooyin fara badan oo de ku dhacay oo aan dad ka helay xogtoodii.
waa gartay. Waa arrin muhiima runtii. Qof yani waynagii horey u sheegnay akhriska ama barnaamijkan Qormo iyo Qoraageed dhinac waxaynu ugu hiilinaynaa mujtamaceenna oo aynu rabno inay dhinaca akhriska kasoo kobcaan, dhinacna qofka dadaalay ee wakhtiga geliyey ee ilaa 5 sannadood dul fadhiyey buuggan qoridiisa inuusan caajisin, uusan ka daalin, ee markaa mid labaad iyo mid saddexaadba uu ku daro baynu rabnaa. Messajka iyo fariinta aynu xambaarsannahay taasay noqonaysaa iyo waxa la midka ah. Qormo iyo Qoraageed barnaamijkii ahaa ayaynu daahfurkiisii iyo xalqadiisii koowaad ku dhex jirnaa. Waxaana marti inoo ku ah barnaamijka, daawadayaal, Fawziya Yuusuf oo ah macalimada qortay buuggan Hooyo Waa Hadi. Fawziya, dabcan sidaad sheegtay waqti buu kaa qaatay, arrin baana kugu dhalisay oo adigii sheegay oo waxaad tiri hooyo jacaylaan u hayay ayaa igu dhaliyey. Hadafka aynu ka leenahay buuggan iyo messajka aan rabno inuu gudbiyaa muxuu yahay?
Messageku waa message u gudbinaya qof kasta oo Soomaaliyeed, wuu ka helayaa wax, hadday yihiin ragga ama aabbayaasha, hadday yihiin hooyooyinka, Kuwii hore, kuwa dambe, kuwa dhexe, haba u badnaadaan. Message-ku cidduu ku socdaa waxay noqonaysaa wiil iyo gabadhba, dhallinyarada, hooyooyinka iyo aabbayaasha cusuba. Waayo dadkii waaweynaaye hore dee wixii dhacay wuu dhacay, waxba soo celin maayaan.
Sax.
Hadday ugu batay inay ayeeye noqotaa laga yaabaa oo nolosheedii intii badnaydba soo qaadatay, caruur dambena aanay korinaynin iyadu. Laakiin kuwa la doonayo in reerku iyo caruurtu ay raasamaal noqdaan waa dadka dhallinyarada ah. Sidaa daraaddeed iyakaa ka helaya wax fara badan. Marka ugu horeysa waxay ka helayaan, waxaa ku jira mahmaaho fara badan, iyadoo mahmaahda aan is idhaahdo mala fahmi maayaan aan sharxo, oo ay dee waa sarbeeb weeye mahmaahdu. Marka inay wax badan ka heli karaan gabayada ciddii xiise u qabtaa, dee gabayo badan oo hooyo loo tiriyey baa ku jira, iyaguna dee waa message kale oo afkii dee ka kabaya, iyo dee sidii loo dhaqmi lahaa, dhaqan iyo hiddaynu lahayn iyo diin, iyadoo maanta diintii runtii aynaan dadku xunba ahaynoo meel kastaynu cararayno diintii waynu u cararnay, laakiin dhaqankii in badan la tuuray. Marka in badan baa waxaa laga helayaa dhaqankii hadday tahay, afkii hadday tahay, suugaantii hadday tahay, in badan ayaa laga helaya. Inkastoonan gabayada anigu waxba kulahayn oonan gabayna tirna uu yahay gabayo aan soo urursaday oo ah kuwaan anigu ka heli jiray wada hooyana ah.
Waa gartay. Waxaa tiri markaa dhammaan dadkaa aynu sheegnay oo dhan ayaa messajku yani ama fariintu ay ku socotaa.
Wada socota.
Hadduu ahaan lahaa aabe la fahansiinayo kaalinta ay hooyo leedahay iyo culayska ay hayso si uu markaas ula fahmo, iyo haddii
Haddaynu nidhaa aabbo kaalintiisii gabay baynu odhan karnaa, ama hooyo gabtay.
waa gartay, ama ha ahaado markaa aabe kaalintiisii gabay ama mid ka soo baxay oo la dareensiinayo hawsha uu hayo qiimaha ay leedahay, ama ha ahaado aabe soo socda oo markaa hadda mustaqbalka yacni loo sii caddaynayo gabadha uu rabo inuu nolol ku darsadaa waxaa laga sugayaa howlaha noocaas oo kale ah.
Wanaaggu sameeyey. Exact. Digtoonow.
Marka adiguna waa inaad xilkeed lahaataay oo aada garataa.
Absolutely. Hahe. Hahe.
Iyo hooyooyinka mustaqbalka oo loo bidhaaminayo wadadaa ay u socdaan, lana tusayo godoloolo hadday jireen iyo meelo ay kusoo kufeen hooyooyinkii hore.
Way jiraan.
Tusaalayaal noocaasa ma ku qoran yihiin?
Haa, way jiraan, iyada oo aan tilmaamayo hooyooyin fara badan dhibaatooyin ka dhacay ay sameeyeen, ama aabboyaal fara badan oo iyaguna dhibaato ay sameeyeen. Waxoogaa tusaale aan kaga soo haddaynu soo qaadano matalan dadka iyakoo dhalinyaraha halkan yimid oo isqaba, inantiina dhalinyaro ay tahay amaba halkan isku guursaday iyagoo dhalinyaro ah, waxay u yimaadeen dad leh dhaqan kale, af kale, hiddo kale ayay u yimaadeen.
Tusaale ma inoo ka sheegi karaysaa? Sax. Okay. Waa gartay.
Dhalinyaraduna sidoodaba way iska jecel yihiin waxyaabaha cusub inay ku dhaqmaan. Marka markay arkeen inan yar iyo inan yar oo Ingiriis ah oo intay leegiin leeg oy dabeecadoodii iyo dhaqankoodii ay bartaan, waxay jeclaysanayaan inay sidii ku dhaqmaan.
Sax.
Marka hooyadii laga sugayey waxaynu nidhi hooyo waxa weeyaan waa udubdhaxaad. Udubdhaxaadkii muxuu noqonayaa? Dee gurigii istaagi maayo haddana hooyadii jirin. Marka hooyadii hadday noqoto hooyo habeen oo dhan kombyuutar ku fadhida oo markuu waagu galaalciidhaa jiifsata, odaygeediiyo shaqo tagiyo subaxii aan waxba ka ogeyn, duhurkii intaanu soo ruuxin inta telefoon u dirto tirahdo, waa qisooyinka aan maqlay aan Yurub ka maqlay aan ku dabaqay buugga, ay tiraahdo take away inoo soo qaad. Intee in leeg buu inankan shaqeeya keenaya take away? Waqti intee leeg bay labada qof wada noolaan karayaan? Way xadidan tahay. Dhaqaale ahaan bay u taabanaysaa. Qof waliba, nin waliba wuxuu jecel yahay, waxay nin waliba ayaan odhan dadka inta siday u badan yihiin naagtiisu waxay u samayso. Wuxuu dareemayaa qofku marka ay naagtiisu u joogto ee wax u kariso, ee wax u habayso, ee wax u qabato, inuu reer leeyahay. Laakiin marka take away la keeno, dee waxba kama duwana markuu salbateerka ahaa, markuu keligii ahaa, singalka ahaa, iskaabulada, amaba markuu gurigii hooyadii joogay.
Markuu iskaabulada ahaa, sax, aada iyo aad.
Kaasaaba bilaa kharash ahaayo cuntadii hooyadii usii bislaysay ayuu u iman yahay. Marka dhaqan ma noqonayo, dhaqaalena dee dhaqaalina wuu ku burburaya, iyo kiina hadduu waxoogaa aamuso waa layskaga hor imanaya arrinka. Marka hooyadii waa inay ogsoonaataa, hooyada Soomaaliyeed, inay dhaqan leedahay ah inay mas-uuliyadda ninkeeda ee guriga iyo mas-uuliyadda hadduu Ilaahay ubad siiyo inay labadaba qaado. Hooyadii markaa taasi ay dhici weydo, dee guurkii hagaagmay, way iska hor imanayaan labadii qof. Marka fariimo fara badan baa hooyada ay arinkaasi ka dhacay ugu jirta meesha. Isla markaa aabbaha dhalinyarada ah ee intuu seexdo soo toosa, hadduu doono habeenkii oo dhan qayilaya, ee markay caruurtu soo gelayaan duhurkii guriga isaguna weydaaranaya, ee mafrish fadhiisanaya, ee caawa marka la seexdo ka imanaya, ee hawshii oo dhami hooyadii ku nacayso, dulqaadka intaa leeg hooyada laftirkeed Isweydaaranayaan.
Oo isaga iyo ilmuhuba isweydaaranayaan.
Dulqaadka intaa leeg hooyadii ma qaadi karto inay nin iyo naagba noqoto, aabbe iyo hooyo inay noqoto, iyadoo weliba qurbo la joogo. Wadankii qurbo way kala duwan yihiin. Wadankeenni haddaynu joogno waxaa laga yaabaa hooyadu inay caawimaad badan hesho, inay hesho inan inadeerteeda, inay hesho inaabtideed, inay hesho habaryarteed, inay heshoba gabadh la jaaro ay isku fiican inay saaxiib yihiin, cidi uun caawiso ugu yaraan.
Dad badan oo ku caawinaad hel aada iyo aad. Sax.
Halkan waxaa u dheer, Yurub waxaa u dheer in ilmihii la raacayo sidii adhiga, la leeyahay iskuulkii gee ka keen, dabaasha gee ka keen, sabtidii axaddii dugsigii qur-aanka gee ka keen, kubad buu ciyaara kubadda gee ka keen.
Dugsi qur-aanka gee.
Marka waxa weeyaan hooyadii 100 shaqo ayaa u yimi.
Intaasoo dhan ma wada samayn karto.
Marka hadduu ninkii intuu ka farxashto mafris uu fadhiisto oo uu yidhaahdo waa hawshii hooyada, dee ma soconayso. Ama uu yidhaha maxaad iga doonaysaa? Waxaan maqlay inay aabbayaasha qaar yidhaahdeen dowlad baa ku siisa biil. Anu markaan joogay wadankii dadkii joogay aabbayaashan iyo hooyooyinkeen biil bay aabbayaasha usoo shaqayn jireen, biilkii already waa lagu siinaya, waxaad aniga iga doonaysaa waa maxay? Aabbuhu halkuu ka fahmay inaan biil laga rabin, waxay ahayd inuu ka fahmay inaan cidi halkan joogin oo uu reerku u baahan yahay. Waxaanan isleeyahay ama aan ugu gudbiyey meesha inaanay ceebna ahayn inuu caawiyo ninku reerkiisa, dembina aanay ahayn.
Maya, waaba sala allahu calayhi wasalam, aada iyo aad.
Oo dee rasuulkeeniba calayhi salaatu wasalaame dee xaasaskiisa wuu caawin jiray. Marka ninka Soomaaliyeed ee aan rabin inuu xaaskiisii caawiyo, ma wuxuu isu malaynayaa isagu markaa inuu rasuulkeeni ka wanaagsan yahay? Waa maya.
Waa maya. Waa gartay. Waxaan filayaa kolley fariin aada u qiimo badan ayaa halkaas dadka noocaas oo kaleeta ugu jirta. Dhinaca kale marka laga eego meelahan aynu joogno, dhibaatooyinkaas iyo kuwo lamida waxay sababaan in guryuhu ay dumaan, oo weliba dee mujtamacaadka kale oo ina ka urursan ayaa waxaa la yidhaahdaa 10kii guriba afar ka mida duma.
Aad.
Bakistaanta oo kaleeto baan arkayay research laga sameeyey oo laleeyahay 10kii guri ee u dhismaba afar ka midaa dunta. Marka kuwii noocaas ahaa ee dhaqan ahaan ina ka urursanaa oo iyagu isku xirnaa weli ay noocaas noqdaan, innaga waxaad u malaynaysaa inaynu kasii durugsannahay oo ka fognahay. Guryo fara badan baa duma.
Waa run.
Guryahana inta badan waxaa kusoo hara dee odagu waxaa laga yaabaa isagu inuu danihiisa kale iskasii raacdo, laakiin meeshii ubadkii iyo hooyadu ay kusoo haraan. Hooyooyinka kelida ah ee ilmaha iyagu la yani hooyihii aababa u ah oo dee daniba baday aan odagiina ka baxay, ama iyagu ha saareen ama duruuftu ha saarto ama isaguba ha baxo ama qadari ha kala dirtee, dadka noocaasa ee u baahan iyagu in loo iftiimiyo waxyaabo fara badan, fariimo noocaasoo u iftiiminaya noloshooda buugga ma ku xusta?
Ha baxee. Ha. Horta waxaaba roon ta intoo ay kala tageen ubadkeedii haysata ee waxaa maanta Yurub ku badan, weliba Ingiriiska aada ugu badan, sida aan maqlay ama baadhitaan badan oon sameeyey aan helay, in aabbayaasha qaar ay kula doodaan oo ku dacweeyaan hooyada: anigaaba ilmahayga haysan karaya, hooyadani wax qiimo ugu fadhidaaba ma jirto, cid wax uga baahanina ma jirtee, ha iska tagto hooyadan. Iyakoo markaa odhanaya dee waxay ku dacweynayaan noqonayo inay waali iyo wax ku sheegaan sidaa ilmihii looga qaado hooyadii. Marka rag badan baaba noocaa ku shaqaysta. Marka waxaaban leeyahay horta tii intoo laga tago ilmaheeda looga tagaa buraabay sidaa. Masajse waan ugu gudbiyey hooyada keligeed ah Maxay tahay ay kala tageen. Weliba message fariinta kale aan sii raaciyey waxa weeye, hooyadii iyadoo shan caruura haysata ayaa waxaa u imanaya mid shan caruura ka yimi, iyadana wax uguma filna iyo shanteeda.
Kuwa kasoo tegay.
Kuwuu ka soo tegayna dee waxba uguma filno, uu ka soo tegay. Mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, nin geel jiro ahaa oo geelii ka tegey oo geel kale u tegey, wuxuu kororsaday keliya halaha magacoodii. Wuxuu ka yimi shantiisii waxba ma tarayo, shantan kale u yimi barashadoodu magacyadooda uu bartay iyo inuu hooyadood qabunbuu dee kordhiyey. Wax kaluu kordhiyey ma jirto, inuu dhibaateeyey mooyaane. Waxaa jirta caruur aada u fara badan oo maanta jeelasha ku jirta oy sabab u tahay aabbayaasha hooyadood guursaday, iyagoo caruurtii ka ilaalinaya hooyadood inay dhaawacaan oy ninkeedii wax uga sheegaan, ninkiina uu dhibaataynayo, laba wajiilaynayo ayaa badan. Markaa way dhibaateeyaan un caruurta intooda badan.
Waa gartay. Koley dad fiican oo aan iyagu ilmaha dambe iyo reerka ay kusoo biireen caanaha ka cabin ee reerka wax u taraana way jiraan.
Way badan yihiin.
Aada iyo aad.
Buuggayga waxaan mar walba markaan qorayo ku qoray, ma aha dadka oo dhan.
Waa sax.
Waan ka cudur daartay.
Waa run.
Hooyooyinka wax dhibaateeya ama dhibaatada keena ma aha hooyo oo dhan, aabbaha wax dhibaateeyana ma aha aabbo oo dhan. Laakiin marka wax laga hadlayo, had iyo jeer waxaa laga hadlaa shayga ku damqa.
Aada iyo aad. Waa run.
Kii wanaagsanaa wuu wanaagsan yahay, waa alxamdulilah.
Waa run. Aada iyo aad. Kii kale si wax looga bedelo.
Laakiin shayga aad doonayso inaad dadkii tusto oo laga taxadiraa waxa weeyaan shayga dhibaatada keenaya.
Dhinaca kale waxaa hadda hadalkaagii horeeto iiga soo baxay aabbihii odhanayey hooyada waxba yacni ilmahan ugama baahna, anaa ilmahayga la wareegaya. Kolay ilmaha uu kaxeeyo de keligiis korin maye, wuxuu u geynayaa islaan kale oo markaas iyagu ilmaha hooyo u noqota cusub.
Waa run, waa run.
Waxaana laga yaabaa inay intay isla qabsanayaan hooyadaa cusub iyo ilmahani dhib fara badan uu halkaas ka yimaado. Buuggaaga waxaan ka akhriyey oo aada ku xustay ilmo loo geeyey islaantii odagu qabay iyo dhibaato fara badan oo ay kala kulmeen.
Aada iyo aad.
Arrintaas daawadayaasha wax mauga sheegi karaysaa?
Haa, inay had qolo waliba caaday leedahay. Waxa aynu u caadaysanayna runtii ma garanayo, laakiin waxaa aada inoogu badan oo aada iyo aada u badan dumar badan oon weydiiyeyna ay markhaatiga iigu fureen, su-aalihii aan ka weydiiyeyna ay qaarkood si aan sheegi doono iigu jawaabeen. Ninka markay kala tagaan iyo naagtu oo uu caruurtii kaxaysto, oo sidaad sheegtay keligii ma haynayo ama ay kaba dhimato, wuxuu u keenayaa hooyo cusub. Hooyada cusubi kuma dadaasho inay caruurta wax wanaagsan u qabato ama ay isjeclaysiiso, laakiin waxay ku dadaashaa odaygeeda ay guursatay inay isaga isjeclaysiiso. Waxaa laga yaabaa inay dhinac kasta kala dagaalanto, hadday tahay xagga cuntada, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay xagga hadalka, ilmuhu inaanu midnaba ka helin wax wanaagsan, iyadoo laga yaabo aabbuhuna inuu moodayo barwaaqadu isagu ku jiro inay caruurtiisana ku jiraan, oo laga yaabo isaga inuu subax walba beeriyo baruur fudle ku quraacdo, laakiin caruurta laga yaabo laxoox ama canjeelo qallalan inay caruurtiisu cunaan, awoodna aanay u lahayn inay aabbahood waxu sheegaan. Marka hooyadaasi dee dembi weyn bay caruurtii ka gelaysaa runtii, lamana garanayo ilaa hadda. Dad aada u fara badan baan weydiiyey waxaa keenaya inay hooyadu dhibaatayso ilmaha aan iyada waxba u geysan ee weliba aabbihii ay guursatay, aabaheed, aabahood uu guursaday. Ilaa haddana jawaab weyna waafiya maan helin. Ta iigu soo dhowiyed waa kuwa ay dumaraan weydiiyey, waxay yidhaahdeen had iyo jeer markuu qofku qof guursado ee uu qof labaad guursado, miisaan baa imanaya. Wuxuu ninkii isu miisaamayaa labadii qof, ilaa qof horuu soo arkay, hadday xumayd iyo hadday wanaagsanaydba. Marka haddii uu waxyaabo ka sheeg sheego qofkii dumar ahaydee hore, waxaan sidan buu noqon jiray, heblaayaba sidan bay odhan jirtay, inay ruuxii dumar ahayd hinaaso dareento, ninkii waxba kuma samayn karto. Marka inay kula dhacdo wixii ilmaha, taasaa dhowr qof oo kala dudunoon weydiiye ay Isugu keeneen. Anna waa sidaan u malaynayey marka horeba. Marka kolley waana arrin aada u adag inay hooyooyinku ka taxadiraana if iyo aakhiradoodaba u wanaagsan.
Baaraka allahu fiik. Waa sax, fariin saxa weeye. Waxaa kolley buuggan dadaal fara badan baad gelisay, waxyaabo fara badanna waad ku qortay. Aabbayaasha dhinaca markaan usoo noqono, waalidka aabbayaasha gaar ahaan, talooyin iyo tusaaleyn buugga ugu qoran ee ay marka ay akhriyaan ka heli karayaan way jiraan baan filayaa, kolley waan hubaa.
Haa, way ku jiraan.
Wax ma nooga sheegi karaysa?
Haa. Aabbayaasha horta aabbihii wanaagsanaa dee Allaha gargaaro oo dee waxba loogama baahnaa. Hadduu akhristana inay waxu sii kordhaan mooyaane waxba kaga xumaan maayaan.
Inuu sii wado halkiisa.
Laakiin aabbayaasha ay fariintu ku socoto waa aabbayaasha sida aynu sheegnay intuu shantiisii caruuraha cidlo kaga tago, shan caruuroo kale u taga, shantii caruur ahaydee kalena ku diiqadeeyo gurigooda, oo dabadeedna caruurtu ay bannaanka u baxaan. Oo maanta caruurteennaa Soomaalida jeelasha ka buuxda 80% waxaa keena guurka labaad ayaa keena, ama ha ka dhinto aabahood ama ha kala tagaane. Sababta oo ah ilmihii markuu ku cidhiiriyo gurigii, ilmihii wuxuu ka doorbidaya inuu bannaanka tago. Hooyadii waxay xal moodaysaa inuu ilmihii caawo dhan ka maqnaado si aanay odaygeedii iyo ilmihii isu qabsanin. Iyaduna xal bay u arkaysaa. Waxay ogaanaysaa gooray xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo ilmaheedii lagaba yaabo ilma hawl kale ku jira inuu yahay oo aanay maalintaa waxba ka qaban karin. Maalintaa hooyadii iyo odaygiiba waxaa ku dhacaya dhibaato weyn. Iyadu ubadkeedii hadday weydo isna way saaraysaa. Waynu naqaanaa weliba hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinka kale kuma jirto, way saaraysaa. Marka iyadu maxay odhanaysaa? Carruurteydii waaye, adna iga tag, isna ku meela. Iyadiina nin iyo caruurba way weyday.
Iyaduna ku ubadkaan.
Oo waxaa laga yaabaa caruurteediina dee goor ama boolisiya ay uu soo gashay inay baraarugto oy moodeyso ilmaheedii albaabka qolqolka u taagan aanay kala garanayn. Ilmo waliba wuxuu wataa moobil buu wataa, waa koor wey, meel alle meeshuu istaagaba waa laga helaya. Marka iyaduna daaqada iskarsa halkan buu taagan bay, laakiin ma garanayso ilmaheedu wuxuu qabanayo. Marka aabbayaashaas dhibaatada keenaya waxaan leeyahay horta waxaa wanaagsan marka hore arrimuhu waa dee arrimo Ilaahay, Ilaahay baa wax walba keena, laakiin had iyo jeer dee dadaala baa laynu yidhi. Marka aabbuhu inuu marka horeba bal ku dadaalo, uu ku fara adaygo inuu reerkiisa la joogo. Hadday timaado dhibaato uu u adkeysan waayey oo uu kaga taga, ta uu u taga ee caruurtiisa haysa, caruurta kale haysata, waa inuu u arkaa inay caruurtiisii oo kale yihiin, wuxuu caruurtiisii u qaban lahaayoo kale inuu u qabto. Hadday hooyadii iyo caruurtiis qabsato, inuu isagu dee dhexdhexaadiyo, waayo isagaa mas-uula oo meeshii jooga mar walba. Aabbo meeshuu tagaba aabbo ka yahay.
Waa inuu kaalintiisa markaa gartaa.
inuu Kaalintiisa garto kasoo way ugu jirtaa.
Waa gartay. Koley Dadkaas oo dhan, aabe iyo hooyo iyo ubadba, waxay ka helayaan fariimo dhaxalgala halkan.
Aada iyo aad.
Waxaa buuggan sida taytalkaba ka muuqda, Hooyo Waa Hadi ama Hooyo Waa Hadi, maahmaah ayaad yani cinwaan uga dhigtay. Macnaha marka waxaan dhihi karnaa akhriskiisa buuggana aan ka dheehday meelo fara badan, suugaan fara badan baa ku jirta.
Aada iyo aad.
Hadday ahaan lahayd gabay iyo gabay heeseed iyo maahmaahyo iyo murtiyoba, suugaantaas aada buugga ku qortay in badanoo ka mid ah hooyada ay ka hadlayaan ama kulligoodba ay hooyo tilmaamayaan, daawadayaasha qeyb ama wax mauga sheegi karaysa mise dib baynu ugu kaydinaayo buuggay ka akhrisan doonaan?
Way ka akhrisan doonaan, laakiin gabayada iyo ciddii tirsay waan sheegi karaa, laakiin gabay ahaan dee korkii kama qaybsani oo ka akhri maayo.
Waa run.
Laakiin waxaan soo qaatay gabayo uu leeyahay Hadraawi iyo heese uu leeyahayba. Waxaan soo qaatay heestiisii Hooyoy La'aantaa. Waxaan u malaynayaa in badani dee way maqashay, waanay garanaysaa.
Waa gartay.
Waxaan soo qaatay gabay kale oo beri dhaweeto uu Yurub ka tiriyey oo ahayd Anunbaa Hooyadaya, oo runtii gabay aada u qiiro badana. Waxaan soo qaatay gabay kale oo isaguna qurbaha, hooyooyinka qurbaha ka hadlaya, inaan la yidhaahdo Aadan Muse Haybe, waa abwaanada cusub, waan ku ammaanayaa runtii. Gabaygaasi aada buu ii taabtaa, waayo waxa uu sheegayo Aadan Muuse Waa waxyaabo jiro oon in badan arkay dhibaatada hooyooyinka haysa ayuu tilmaamayaa. Caruurtii oo fara badan oy subaxii la wada kala hayso, oy duhurkii la soo wada noqonayso, oo yacni hal qofoo carruur isku wada xigxigta waad garanaysaa oo ku dhibaataysan.
Aada iyo aad.
Marka waanan ku hambalyaynayaa inaan kaa aqooni ma lihi, laakiin gabaygiisaan aada uga helay oon ku qortay. Abwaankii weynaaye waxaan isagana soo qaatay gabay heeseedkiisa la odhan jiray Carays Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, oo isaguna aada murti weyn, hooyadu waa lama huraan, oo murti weyn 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 xambaarsan.
Hooyadu waa lama huraan.
Inkastuu sarbeebo gabayadu sarbeebo badan leeyihiin, haddana hadday is yidhahdaan dhalinyaradu akhriya, waayi maayaan cid u sharaxda insha Allah, laakiin way badan yihiin,
Aada iyo aad, Ilaah idankiisa. Marka waa murti baa ka buuxda.
murti baa ka buuxda.
Aada iyo aad. Haddaba yaan lagaa dhammaysane, horey u gaar. Buuggan Hooyo Waa Hadi xaggee laga heli karayaa oo aynu daawadayaasha ugu tilmaanaa?
Hadi waxaynu u tilmaamaynaa, horta waxay ka helayaan looxa
Website-ka Loox.
Facebook, ha
Okay,
Laster oo Ingiriiska ah, waxay ka helayaan Sweden oo maxay ahayd toolooy dee aan anigu joogo, oo maxay to aan gadaal ka soo sheegi doono insha Allah.
waa run, maasha Allah. Marka Loox Press waa meel oo yani internetka kolley qofkii ku qora Google-ka Loox wuu helayaa, adduunka meeshuu joogona wuu ka dalban karayaa.
Wuu ka helayaa toos, ha, wuu ka dalban karaya, ha,
Waa maktabad iyo madbacad wada socota oo online ah oo inan Soomaaliyeed uu gacanta ku hayo kutubta Carabiga iyo Englishka iyo Soomaaligana uu ka publish gareeyo meesha ku Maxamed Cabdulaahi Cartan maktabadiisii wey.
aada iyo aad, ha, ha, wax kasta. Cartan, ha.
Waa gartay.
Marka hubaal waa laga helayaa halkaa qofkii dee diyaar u ah.
Ilaahay idankiis. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeena Qormo iyo Qoraageed oo aynu maanta ku falanqeyneynay ama kaga hadlaynay buugga Hooyo Waa Hadi oo ay qortay macalimad Fawziya Yuusuf, ayna kaga waramayso hooyo, wax kasta oo hooyo ku saabsanna ay yani ku soo ururisay, ay kaga hadashay buuggeedan Hooyo Waa Hadi. Fawziya, daawadayaasha maxaad dardaaran iyo sagootinba kaga tegeysaa?
Intaanan dardaarmin ama aanan dadka sabootiin, magacayga san doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaa la yidhahdaa Foosiya Xaaji Maxamuud Yuusuf. Marka waynu garanaynaa dee Yurub markaynu nimi waxaa la yidhi magacii awowga ayuunbaa la isticmaalayaa.
Meelaha la isticmaalo.
Marka si qaladaan runtii u yimi inankii waan u sheegay Foosiya Xaaji Maxamuud Yuusuf daabacayay, laakiin moojise ay noqotay. Si kastaba ha ahaatee Foosiya Xaaji Maxamuud Yuusuf baa aniga la yidhaahdaa, laakiin de waa family namekii un.
Fawziya iyo Yuusuf, waa run, waa run, waa run. Meelahan isagaa inta badan la isticmaalaa.
Ha, maxaan idhaahdaa in yar haddaan ku noqdo waxbarashadaydiina, markaan imidba maan bilaabin waxbarashada, hooyaan ahaa, caruurtaydaa wax dhiganaysay, iyagaan cabaar sugayey, laakiin aan waqti dambe baan bilaabay anigu inaan ka bilaabo halkaa intermediate-ka, secondary-ga iyo 2 sannadood oo jaamacadda oo macalinimo uun ku shaqa leh, laba qaybood oo kala duwan.
Dib. Aada iyo aad, maasha,
Ha, markaa saasaan isagana aan doonaya inaan u idhaahdo.
aada iyo aad, baaraka Allah,
Waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed, way wanaagsan tahay inay dadkeenu wax akhriyaan, way inagu yar tahay wax akhrisku aada iyo aad. Dee ninkii gabiyayee maxay ahayd tooloy Cali Maaxna waa kii yidhi ninaan wax qorini waafi noqon waa. Marka ama wax qor ama wax akhri, waa waxbarashadii uun. Marka mar walba inuu qofku wax akhriyo, hadduu wax qori karayo isku dayo inuu wax qoro, wuxuunbuu kordhinaya, wuxuu doonaba ha ahaadee hal kalmo qofka laga faa'iidaystaa waa un faa'iido. Marka inuu xitaa qofku is yidhaahdo way yartoo waa wax yar ma aha, hadday laba beij tahay wuxuunbaa laga heli faa'iido leh. Inuu kii wax qori karaya wax qoro, kii aan qori karayninna inuu akhriyo ayaan kula dardaarmayaa.
aada iyo aad,
Innagana afkeenu iminka waxaad moodaa inuu sii quluulanayo, hoos inuu u sii socdo, waayo wadamadeenibaaba haddaad imika tagto lagu leeyahay makhaayadaha iyo iskuullada waxa ku qoran waa af Ingiriisi iyo af Carabi. Carabna noqon mayno, Ingiriisna noqon mayno, afkaasaa afkeeniya, Qofkuna inuu ka faano wixiisa waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa ha laysku dayo in afkii lasoo nooleeyo, wuu sii socdaay.
Aada iyo aad waa dardaaran qiimo badan. Fawziya Yuusuf ama Fawziya Xaaji Maxamuud Yuusuf oo maanta marti inuu ku ahayd barnaamijkeenii Qormo iyo Qoraageed. Fawziya waxay ka mid tahay qalinmaalka Soomaaliyeed, waa macalimad Soomaaliyeed, qortayna buugga Hooyo Waa Hadi. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed la socodsiineynaa barnaamijkeenan Qormo iyo Qoraageed. Waxaan ugu talagalnay in mujtamaceena Soomaaliyeed ee dhinaca akhriska ku hooseeya marka mujtamacaadka kale loo fiiriyo, oo mujtamac dhegta un wax ka maala, mujtamac afka wax isaga tebiya ah, laakiin dhinaca kale markaad ka fiirisona mujtamac 100% muslim ah oo aayaddii ugu horeysay ee Qur-aan soo degtaa ay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Aayaddii u horeysay ee Nebi Maxamed sala Allah alay slam lagu soo dejiyo ayaa waxay ahayd wax akhri. Mujtamacii iqra ay kusoo degtay oo akhriskii ka caajisay ayaynu arkaynaa. Waxaana la yidhaahdaa mujtamacba mujtamac uu ka akhris badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Waxaa dhinaca kaleetona la yidhaahdaa mujtamaca haddii aad rabto inaad fiiriso mujtamacaasi inuu hoos u dhacay ee uu asaagiis ka haray, waxaad qiimaysaa kharajaadka bil kasta mujtamac ahaan kaga baxa macmacaanka iyo kharajaadka kaga baxa buug inay soo iibsadaan. Haddii kharajka ku baxaya macmacaanku uu ka bato kharajkii buugaagta lagu iibsanayay, ogow mujtamacaasi waa lug hartay oo mujtamacaadka kaleeto ka hartay. Innaga haddaad Soomaalida dib u eegto, marka xalwadaheena iyo meelaha aynu macmacaanada ku isticmaalno, ku iibino, iyo alaaba alaabeyda ilmaha, haddii aad dib u jalleecdo waxaad arkaysaa in saf loogu jiro, qof walbana miisaaniyadiisa bileed wax badani ay kaga maqan yihiin macmacaankaas iyo iibsigooda. Laakiin marka aada dul istaagto, bishan buug ma iibsatay, imise buug baad dhammaysay ood akhriday, laga yaabo in jawaabta kuu imanaysaa ay noqoto mid ku niyad jebisa. Laakiin waxaan rajayneynaa mustaqbalka barnaamijkana aynu u sameynay Qormo iyo Qoraageed in mujtamaceenu akhris ahaan ay soo kobcaan, ay horey usoo kacaan, xagga qoritaanka iyo inay qalinka iyo maskaxdaba maalaanna ay ka kobcaan oo koray usoo kacaan. Halkan barnaamijkan Qormo iyo Qoraageed ee Somali Cable aynu kasoo dayn doono si xilli ka xilli ana uu noqdo mid u hiiliya qalinmaalka iyo qarankeena guud ahaanba. Inta aan barnaamijkan qeybtiisa labaad iyo barnaamijyada kaleeta ee Qormo iyo Qoraageed kaga kulmaynona, waa aniga oo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar oo idinkaga tegaya fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.